Waxaan leenahay arrintaas waxay u dhacday si mug iyo miisaan la cadaalad bay u dhacday. Annaguna goobjoog aanu kaanay in aad iyo aad waxaan ku faraxsan inaanu goobjoogo kaanay arrintaas u socotay si transparency ah oo dhan oo aan dhinay arrintaas u dhacday.
Sanduuqa Dhallinyarinta Horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo agaasime Jaylaani iyo tiimkiisa, oo runtii weliba tiimka aan aad iyo aad iyagana usii ammaanaya, waxa weeye tiimkii imtixaanka qaadayey ee halkan ku kala saarayay. Waa shaqo adag oo runtii aad iyo aad uga baahan ka fiirsi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna sida degdega ee hufnaanta leh ee runtii ay aaminaadu ku jirto. Qof waliba isagoo halkaa fadhiya, qoladii hore hadhay markii hore waxaa hoolka ama soo galay waxay ahaayeen 59. 10 waxaa lagu reebay iyagoo aan xirfadahan skillskan aanay lahayn lagu tababaraya farsamada gacanta. Markii qoladaasu dibadda ay ku hadhay, qoladii soo hadhay ee halkan soo hadhay ee 59-ka ahayd, iyagana waxaa lagu kala reebay, qof walba foom baa laga buuxiyey, saasaa 10 kaga soo hadheen. 10-kii soo hadhay ayaa shan looga baahnaa oo process aad u dheer. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii. Dee annaga waxaana soo gaadhay waxa weeye, runtii waxaana soo gaadhay waxa weeye waa maamul daadejintii. Aad baan iga mahad celinaya tiimkiina halkaa maanta maraya, maamul daadejinta aad samayseen ka degma Garadag ahaan, annagoo weliba annagu baahi gaarana usii qabno skillskan lagu tartamayo, annagoo baahi gaara u qabna oo ah dee farsamadii gacanta, maadaama aanu leenahay iskuul farsamo gacmeed. Aad iyo aad baanu iyadana iniga sii mahad celinayna. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye tartamayaashii 10-ka ay halkan ku tartamay, shanina soo baxday, shanina hadhay, sidaa ay runtii ay iyaguna inta hadhayna ay u tiri waxaanu doonaynaa inaanu barbilow noo noqon, barbilow uu noo noqdo, laakiin aanu dhammaad noo noqon. Agaasime baanu kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baanu nii soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeedna waa gaaban yahay.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu degmadii Garadag joogno oo aanu xalay sidaan u bilownay formaska iyo kala saarista iminka Ilaahay nagu soo guuleeyey. Waan u hambalyeynayaa tiimka shanta qof ah ee ku guuleystay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa tiimkii iyaguna shanta kale ahaa, 10-ka qof ahaa ee sida tooska ah ee live-ka u tartamayey, iyagu aan guuleysan, laakiin insha Allah way guuleysan doonaan mararka dambe. Sanduuqu insha Allah sidaa uu u bilaabay howlaha uu waxa weeye waa markii koowaad ee insha Allah wuu socon doonaa, markii ugu dambeysay noqon ma noqonayso insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in intii tartanka soo xaraysatay guud ahaan inay mararka dambe guuleystaan baan rajeynayna insha Allah. Oo sidaa laga dhawaajiyeyna waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Guud ahaan tartanku iyo formiska iyo siday u socotay si transparent ahoo iswada arag ahoo hoolkaa dhexdiisa ka wada dhacayay bay ahaayeen. Waxay muujinaysaa oo anaguna aanu qaabkaa ugu talagalnay in trustka iyo aaminaadda sanduuqa lagu qabo inuu xoogganaado insha Allah, oo qaabkaasaanu degmooyinka oo dhan iyo guud ahaan sanduuqa qaabkaan doonay, siyaasaddan doonay inaan kaga shaqeynaa noocaasay noqon doontaa insha Allah. Waan mahadnaqayaa maamulka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Guud ahaan dhalinyaradii tartantayna waxaan rajeynayaa bash bash iyo barwaaqo. Marar dambe aad guuleysan doontaan. Intaan guuleysan, inta guuleysateen waxaan rajeynaynaa inay degmada u shaqeeyaan. Ujeedka halkan laga aanu anagu u maraynaa ee Hargeysa aan uga nimi ee sanduuqii tiimkii sanduuqu dhan halkan u marayaan waxa weeyaan in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba ay u sinaadaan sanduuqa. Hadduu degmo joogo, hadduu gobol joogo, in jaaniska sanduuqu hayaa uu wada gaadho baan rajeynaa, aan doonayna insha Allah. Taasaanaan ku shaqaynaynaa, taasaana dee gobollada iyo degmooyinka intaa aan soconayno aan u soconaynaa. Ma doonayno sanduuqu inuu in dee la yidhahdo waxa weeye Hargeysa loogu imanaya, laakiin degmo walba oo dhalinyara joogto waanu tegaynaa insha Allah. Taasaanu ballan qaadaynaa. Taan u socono markaa waa guud ahaan shaqa abuurka in dhalinyarada maanta guuleysatay aanu kidkii ama qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen inay shaqa abuur u sababto. Iyagana waxa laga doonaya in degmada u shaqeeyaan oo si hufan ugu shaqeeyaan insha Allah. Marka ay qalabku soo gaadho waan soo gaadhsiin doonaa insha Allah, dib baa laga soo la soo hadli doonaa. Marka munaasabad weyn baa loo qaban doonaa insha Allah oo lagu guddoonsiin doono qalabkii ku guuleysteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh.